Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Musalsalkeenna wuxuu ku bilaabanayaa ninka iibiya caanaha oo caano geynayo guri ka mida macaamiishiisa. Markuu guriga albaabkiisa garaacana, cidna kamaysan furin asaga. Xoogaa kadibna mid ka mida deriska reerka ayaa furay guriga albaabkiisa. Markuu guriga gudaha u galana, wuxuu arkay dhacdo uu aad uga argagaxay. Kadibna si degdega ayuu bannaanka uga soo baxay guriga. Muddo kadibna warkaa wuxuu gaaray booliiska, isla markiina waxay tageen goobta iyadoo ay hogaaminaysa Aaniya. Taliyaheedana xilligaa wuxuu ku amray inay si fiican u baarto guriga. Wax yar kadibna markay meeshaa tagtay, saxaafaddu waxay hadal hayeen dhacdada. Aaniyana markay guriga gudaha u gashay, waxay aragtay qoyskii gurigaa degganaa oo dhan oo la deldelay hadda. Maadaama dhacdadan argagaxa leh ay ku cusub tahay booliiskana, aad bay ula yaabeen arrintan, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay hal mar isdilaan qoys gaaraya 11 qofood, ayagoo dhammaantood isku dilaya hal goob. Booliiskuna markay muddo baareen kiiskan, waxay u qaateen dilwadareedkan inay geysteen dad kale, laakiin markay gurigaa baareen wax caddayna kamaysan helin asaga. Intaana waxaa dheeray dadkan in gacmaha laga xiray, balse meeshaan kamaysan helin wax caddayna oo ku saabsan kiiskan, marka laga reebo albaabka hore ee guriga inuu furnaa, sidoo kalena ay meeshaa taallay meydka hooyada qoyska. Qoyska intooda kalena isku meel ayay ku dhinteen. Qoyskaanna waxay ahaayeen qoys caadi ah oo ka shaqaysta iibinta caanaha, noloshoodana waxay ahayd mid aan buuq lahayn. Dhinaca kalena Aaniya markay si fiican u baartay goobtii uu dembiga ka dhacay, waxay fahantay dilkan inuusan si kedisa u dhicin. Intaa kadibna boolisku waxay bilaabeen inay meesha ka soo qaadaan meydadka qoyska. Mid ka mida dadkii meesha joogana wuxuu u muuqday qof cabsanayo, maadaama uu wax ka ogaa kiiskan. Muddo kadibna boolisku waxay ogaadeen dadka dhintay da'dooda intay u dhaxayso. Qof ka mida qoyska ayaana weli noolaa, sababtoo ah lamuusan deganayn ayaga. Markii la waraystay naagtaana waxay sheegtay reerkeeda inay ugu dambaysay isbuuc ka hor dhacdada. Haddana waxaan u laabanaynaa isbuuc ka hor dhacdada. Xilligaana qoyska oo dhan way dabaaldegayeen, maadaama farantigelis uu ka dhacayo gurigooda. Ninkaana gabadha uu guursaday waxay ka mid ahayd gabdhihii ku dhintay guriga. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Anushka. Intaa dabadeedna Aaniya intay naagtaa waraysanaysa waxay weydiisay qoyskeeda inay wax cadowa lahaayeen iyo in kale. Islamarkiina Kafiita waxay u sheegtay inaysan wax cadowa lahayn ayaga. Muddo kadib markii deriskooda su'aalo la weydiiyana, waxay sheegeen inkastoo ay qoyskaa kiri ku degganaayeen guriga, laakiin waxay qorsheynayeen inay iibsadaan asaga. Deriskooda oo dhanna waxay isku raaceen qoyska inay xaalad fiican ku jireen, sidoo kalena ay ahaayeen dad wanaagsan. Haddana waxaan aragnaa Kishoor oo saaxiib la ahaa cunuga yar ee qoyska dhintay. Booliiskuna hadda waxay rabeen inay wax ka ogaadaan asaga, laakiin markuu la kulmay wuu baqay. Si degdega ayuuna meeshaa isaga tagay asaga. Goob kalena talisada waxay su'aalo weydiisay Aman oo ahaa ninkii soo doontay Anushka. Meeshaana wuxuu ka sheegay asaga iyo Anushka inuu xiriir ka dhexeeyo muddo 5 bilooda. Askariyaddana isla markiiba waxay asaga ka codsatay inuu runta u sheego, uusanna waxba ka qarin ayada, laakiin kamuusan yeelin, sababtoo ah wuu u xanaaqay maadaama uu u qaatay inay eedaynayso asaga. Isla markiina Aaniya waxay sheegtay inay og tahay Anushka inuu Aman la hadlay goor dambe oo habeenkii uu shilka dhacaya ah, laakiin wuxuu u sheegay gabadha inay isku xanaaqsanaayeen, sidaa darteedna ay dib u dhigeen inay habeenkaa wada kulmaan ayaga. Sababtana ma garanayo aniga. Aaniyana markuu ninkaa baxay, askariga waxay ku amartay inuu kor kala socdo ninka xaaladiisa. Dhinaca kalena dowladdu waxay u malaynayeen kiiskan inay ku lug leeyihiin gaangiska, sababtoo ah guriga markii la baaraya waxaa laga helay maandooriyayaal badan. Waxaana kaloo ogaanaynaa 10 maalmood ka hor intuusan shilkaa dhicin Anushka inay ogaatay Aman inuu balwad leeyahay asaga. Waxaana kaloo xilligaa la ogaaday qoyska Aman inaysan jeclayn Anushka iyo qoyskeeda, maadaama uu xilligaa jiray khilaaf u dhexeeya labada qoys. Booliskuna hadda waxay ogaadeen arrinta. Xilligaana Aman isagoo aan la arkayn ayuu isaga cararay guriga. Aaniyana hadda waxay sheegtay ujeeddada qoyskan loo dilay inay tahay aargoosi, waana inaan si qoto dheer u baarnaa kiiska. Muddo kadib markay waraysteen ninkii caanaha iibinayana, wuxuu u sheegay inuu arkay laba nin oo muddo ka handadaysa Adiish. Intaa dabadeedna boolisku markay eegeen kaamiradihii aagga ku yaalay, waxay arkeen qof guriga qoyska galaya hal saac ka hor dhimashada qoyska. Qofkaana wuxuu mooto kaga degay guriga hortiisa, kadibna wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka guriga, laakiin isla markiiba nalkii ayaa tegey. Aaniyana hadda waxay codsatay in loo raadiyo taargada mootada. Baaris kadibna waxay ogaadeen qofka mootadaa watay inuu yahay Aman. Intaa kadibna Aaniya iyo booliska kale waxay dib ugu laabteen muddo ka hor si ay u ogaadaan dembiyadii aagga ka dhacay xilliga. Buucyadii ugu dambeeyena hal dil ayaa ka dhacay xaafadda. Koox burcada ayaana dilay nin kale oo ka tirsan burcadda, kaasoo la yidhaahdo Bogaar. Laakiin boolisku hadda waxay fahmi waayeen xiriir.
Xiriirka ka dhexeeya ninka iyo qoyskan la dilay, maadaama ay burcadda markay falkaa geysteen ay si nabada isaga tageen meesha. Goob kalena Aman eedadii waxay asaga weydiisay wax ku saabsan qoyskii uu gabadha ka guursan rabay iyo waxa ku dhacay ayaga. Sidoo kalena waxay weydiisay qoyska inay cadow lahaayeen iyo in kale. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu jiray khilaaf u dhexeeya aabbaha qoyska iyo nin la yidhaahdo Doolaad. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa dadkii ay tuulada wada deganaan jireen intaysan magaalada soo gelin ka hor, waxayna ahaayeen saaxiibo isku wanaagsan. Laakiin muddo ka hor, maadaama ay shaqo wadaag ahaayeen, way isku dhaceen ayaga. Markaan ku laabano 5 bilood ka horna, dhacdo naadira ayaa dhacday xilliga, sababtoo ah aabbaha markuu la joogay wiilkiisa Boohaan iyo faraskiisa, wiilka xilliga aabbihii wuxuu ka codsaday inuu faraska fuulo asagoo ku wadaya xawaaro sare. Laakiin xilligaas si lama filaana faraskaa wuxuu u laaday aabbaha, sidaa ayuuna ku dhintay asaga. Boohaanna markuu arrintaa arkay aad buu uga murugooday geerida ku timi aabbihii. Intaa dabadeedna wiilkaa wuxuu u qaatay inuu asaga mas'uul ka ahaa dhimashada aabbihii. Sidoo kalena wiilkan xilligaa wuxuu u shaqaynaya Doolaad oo ahaa aabbihii saaxiibkii. Maadaama wiilkan uu xilligaa murugaysnaana, wuxuu kala iloobay shaqadiisa maadaama ay badnayd. Laakiin Doolaad ayaa ku qayliyey, sidoo kalena si xun ayuu u garaacay wiilka. Maadaama dhibaato badan loo geystay wiilkaana, isbitaal ayuu galay asaga. Haddana wiilkan ma uusan rabin inuu sii noolaado, maxaa yeelay wuxuu isku arkayay inuu dembiile yahay uuna dilay aabbihii. Intuu isbitaalka joogana hadda wuxuu isku dayay inuu isdilo asaga, laakiin kalkaalisada ayaa xilli fiican ka soo gaartay, wayna badbaadisay asaga. Maalmo kadib markii isbitaalka laga saarana, waxaa guriga ku soo booqday Doolaad. Maadaama wiilkan uu hadda ka rabay inuu ku soo laabto shaqadana, wuxuu bixiyey qarashaadkii ku baxay daaweynta wiilkan, laakiin Boohaan ma uusan aqbalin arrinta. Kadibna way isdagaaleen labadooda. Cabbaar kadib Doolaad markuu baxana, qoyskan waxay ogaadeen Aman inuu guursanayo Anushka. Wiilka Doolaadna wuxuu ka xumaaday arrinta. Meel kalena Aaniya hadda waxay aragtay sawirrada kooxda Boogaar iyo xaaskiisa. Ninkii caanaha gadaya markii la tusay sawirrada si uu uga dhex aqoonsaday dilaagana, wuxuu tilmaamay mid ka mid ah ragga, kaasoo horay u handaday Aadeesh. Booliskuna hadda waxay ka shakiyeen Aadeesh inay suurtagal tahay inuu xiriir qarsoodiya uu la leeyahay burcadda, sababtoo ah wuxuu rabay inuu ka aarguto qoyska. Intaa dabadeedna boolisku waxay bilaabeen inay daba galaan burcadkii loo tilmaamay. Markay gaareen gurigii uu deganaa ninkii u hanjabay Aadeeshna, markay ninkaa arkeen waxay isku dayeen inay qabtaan asaga, balse wuu ka baxsaday. Aaniyana isla markiiba waxay bilowday inay ciirsato ninka. Dadaal badan kadibna waxay awoodday inay qabato asaga. Goob kalena waxaan aragnaa Aman oo hadda u socda tuuladii ay degganaayeen qoyska Doolaad. Muddo kadib markuu tuuladaa tagana, wuxuu ogaaday Doolaad inuu dhintay hadda. Markuu ninkaa gurigiisa tagana, wuxuu la kulmay wiilkiisa Jiinaad. Intaa kadibna wiilkaa markuu asaga arkay, wuxuu bilaabay inuu la dagaalo, asagoo ku eedeynaya inuu ku lug lahaa laynta loo geystay qoyska. Laakiin si lama filaana madaxa ayaa dhalo looga dhiftay xilliga, islamarkiina wuu miir beelay asaga. Wax yar kadib markuu la hadlay Jiinaadna, Aman wuxuu ogaaday in la dilay saaxiibadii Anushka. Aad buuna uga xumaaday arrinta. Haddana sidoo kale wuxuu meeshan ka ogaaday inaysan waxba iska gelin kiisaskan, sababtoo ah Anushka iyo asaga markay yaraayeen waxaa horay loo qorsheeyey inay isguursadaan wiilkan markay weynaadaan ayaga. Laakiin gabadha waxay beddeshay ra'yigeeda. Meel kalena Aaniya waxay su'aalo weydiisay rag lagu soo qabtay 4 kiilo oo darooga ah. Markay weydiisay xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo Aadeeshna, waxay ogaatay burcaddan ninkaa inuu ka qaatay 2 milyan oo rubi, hogaamiyaha burcaddan kol hore intuusan dhiman ka hor. Haddana waxay ku fikirtay burcaddu inay arrintaa darteed ay ugu dhammeeyeen qoyska oo dhan. Laakiin burcaddaa waxay sheegeen ninkaa inaysan dib dambe u arag muddo sannada, wuxuuna nagala dhuuntay deynteenna. Intaa dabadeedna Aaniya waxay dareentay inay wax badan ka qaldan yihiin kiiskan. Sidaa darteedna mar kale waxay ku laabatay gurigii uu dembiga ka dhacay. Markay baaritaan dheeraada ay ku samaysay gurigana, derbigiisa waxay ku aragtay tubooyin qariiba. Xitaana waxaa isku mid ahaa qolalka, albaabada, daaqadaha iyo dadka ku nool gurigan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen tiro isku mid ah, tiradaana waxay ahayd 11. Qoyskanna markii la dilayo cunugooda ugu yar wuxuu jiray 11 sano. Aaniyana markay hadda arrintan aragtay, waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, ayadoo leh lambarkaa waa shay ay aaminsan yihiin qoyskan ama waa sixirka madow. Xitaana Aman iyo Anushka guurkooda waxaa la rabay inuu dhaco 11-ka Nofembar. Intaa kadibna Aaniya waxay bilowday inay fiirsato muuqaal laga duubay xafladda. Intay muuqaalkaa daawanaysana, si lama filaana muuqaalka waxay uga dhex aragtay nin sixiroolo ah. Mid ka mid ah askarta ayaana isla markiiba u sheegay ninka in la yidhaahdo Shaam. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ninka inuu leeyahay awood badan. Xitaana ninkaa wuxuu awoodaa inuu bedelo muuqaalkiisa, isagoo isku beddelaya xayawaan oo kale. Intaa Kadibna Aanya ma aysan rumaysan hadalka. Intaa dabadeedna waxay go'aansatay inay la kulanto ninka si ay macluumaad badan uga ogaato asaga. Meel kalena mid ka mid a booliska ayaa xogtaa la wadaagay warbaahinta. Islamarkiina tiifiyada waxaa laga sii daayay warka ah Shaam inuu ka dambeeyey dhimashada qoyska. Dhinaca kalena askarta markay tageen ninka gurigiisa, raggii u shaqaynaya waxay weydiiyeen meesha uu joogo Shaam, laakiin waxay ugu jawaabeen inaysan heli doonin asaga maadaama uu hadda isbedelay. Balse Aaniya maadaamay arrintaa kusii adkaysatay, nimankaa waxay ayada geeyeen qolkii uu deganaa asaga. Meeshaa markay tagtana waxay aragtay neef arya. Dadka asaga u shaqeeyana orgigaa waxay ula dhaqmayeen sidii inuu yahay Shaam oo kale. Intaa kadibna Aaniya iyo kooxdeeda waxay ku soo laabteen saldhigga, ayagoo askarta oo dhan weydiinaya qofka ninkaa warbixintiisa la wadaagay TV-ga. Dadaal badan kadibna boolisku mar kale waxay awoodeen inay ogaadaan meesha uu joogo Shaam. Isla wakhtigaana waxay si degdega u tageen meesha, ayagoo baaraya hoteelka, laakiin ninkaa meesha way ka waayeen ayaga. Markay CC kaamirada ay fiiriyeenna waxay ogaadeen xoogaa ka hor inuu taksi meesha ka raacay ninka. Muddo kadibna markay tagsiilaha la kulmeen, wuxuu u sheegay ninka inuu asaga geeyey dukaanka lagu iibiyo taleefanada. Meeshaana ninkaa wuxuu ka iibsaday taleefan iyo simkaar cusub. Wax yar kadib markay meeshaa tageenna waxay ogaadeen locationka taleefanka. Meel kalena Raghav wuxuu ogaaday Aman maalintii uu falka dhacayay inuu soo iibsaday alaab mamnuuca. Maalintii xigtana boolisku waxay ogaadeen goobta uu joogo Shaam. Si degdega ayayna meeshaa u tageen ayaga. Isla markiina waxay bilaabeen inay qolqol u baaraan hoteelka. Shaamna markuu ayaga arkay wuxuu bilaabay inuu isaga cararo meesha, laakiin si sahlan ayay u qabteen. Isla markiina waxaa isbedelay muuqaalka ninka. Intaa dabadeedna waxay wax ka weydiiyeen dilkii loo geystay qoyska, wuxuuna u sheegay Bafaan inuu xilligaa la joogay asaga. Wax yar kadibna markay wadaadka kula kulmeen macbadka, wuxuu u sheegay wax kasta uu ka ogyahay dilka. Kadibna sidoo kale wuxuu u sheegay in la gubay baqaarkii Doolaar. Goob kalena Boohaan xaaladiisa way soo hagaagaysay hadda maadaama la daaweeyey asaga, laakiin dadka oo dhan weli asaga waxay ku eedeynayeen dhimashada aabbihii. Arrintaana xilligaa waxay ka caraysiisay hooyadii. Wakhtigaana hooyadu sidoo kale wiilkeeda waxay uga shakisay inuu asaga yahay qofkii gubay baqaarka Doolaar, laakiin si lama filaana xilligaa wiilkaa wuxuu ugu hadlay codka aabbihii. Haddana waxay ogaadeen Boohaan wuxuu samaynayo inuu ku saxan yahay asaga. Intaa kadibna wuu miir beelay asaga. Qof kasta oo meeshaa joogana markuu arrintaa arkay wuu naxay. Muddo kadibna dhakhtarku markuu eegay wiilka xaaladiisa, wax yar kadib wuu soo kacay, caadi ayuuna ku soo laabtay asaga. Haddana wiilkan wuxuu doorbidaya inuu riyo ku arko aabbihii si uu u ogaado xaqiiqada kiiskan. Intuu riyoonayana wuxuu ogaaday qoyskooda inay degeen guri cusub, kaasoo ay kiradiisa qaali tahay. Laakiin aabbihii ayaa Boohaan mar walba niyadda u dhisaya asaga. Abtigiina xilligaa gabadhiisa Anushka wuxuu rabay inuu u guuriyo wiil kale, laakiin walaalkeed ayaa u hanjabay ninka maadaama ay kala diin ahaayeen ayaga. Haddana Boohaan wuxuu ka fikirayaa arrinta, asagoo isku dayaya inuu xal u helo dhibaatooyinkan oo dhan. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.